Mataana hayse anmaaluhashe anmaaleeqe. Magowdo candhadii golaha marise anmaaluhashe anmaaleeqe.
Munaasibadanna waxay ka mid tahay munaasibadaha loogu dabaaldegayay qaran, munaasibadaasi oo lagu xusayo taariikhdii dheereyd ee qarankani uu soo maray marka la eego ilaa 1960-kii 26-kii Juun. Waxaynu aada ugu mahad celinaynaa dhammaanba munaasibadan cidda ku sugan oo si toosa idinkaga imanaysa Ambasador Hotel ee magaalada Hargeysa, oo runtii mas-uuliyiinta qaranka kala duwan ay ku sugan yihiin. Waxaa munaasibadan la jooga badi agaasimayaasha marka la eego ee qarankani uu leeyahay intooda ugu dhalinyaraysan ayaa inala joogta, oo agaasimayaasha dhalinyarta u fara badan la ay tahay. Waxayna la jooga munaasibadan qeyb weyn ka ahaa iskudubaridkeeda iyo hawsha sida u socotay iyo intii baawshan la wadayba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, oo runtii qeyb ay ka ahaayeen isaga iyo Maxamed Yuusuf oo dabcan ahaa agaasimaha ah tamarta iyo markaasi macdinta ee Somaliland. Waxayna la joogaa Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljiro oo wasaaradda warfaafinta kalluumaysiga qeybo fara badan soo maray, qoraana ah, kana mida iminka guddoomiyaha abaabulka xisbiga Wadani markaasi ah runtii oo martidayna la joogta ka mid ah. Agaasimaha xanaanada xoolaha Cali baana la jooga, agaasimaha gaadiidka Sayid Cali baana la jooga, agaasimaha warfaafinta Mukhtaar baana la jooga, xildhibaanada golayaasha qaranka ayna la jooga, guurtu ay ka mid yihiin Libaax iyo xildhibaano kale, dalladda dhallinyarada Somaliland ee Soonyo guddoomiyahooda iyo ururada qeybo fara badan baana la jooga. Dhammaanba munaasibadan waxaa loogu talagalay mideynta qaranka Somaliland oo ay qeyb ka tahay fanaaniintii qaranka intoodii ugu waaweyneyd oo idin hor iman doonta dabcan, oo aad daawan doontaan, TV-gana ka daawan doontaan, munaasibadan ay ka dhici doonto ayaa iyaguna iman doona. Waxaynu soo bandhigi doonaa qeybo kala duwan oo ah suugaan xambaarsan qarankani taariikhda uu soo maray habeenkan caawa. Khudbadaha ayaa inoogu xigi doona, qeybo kale ayaa inoogu xigi doona munaasibadda, hase yeeshee si toosa ayaynu u bilaaban doonaa. Waxaynu gudageli doonaa qaybta suugaanta aynu ugu talagalnay inaynu munaasabadda 26-ka Juun caawa kaga qayb qaadanno.
Oo xambaarsan murti iyo macne fara badan. Riwaayaddan idiin iman doonta waxay maskaxdeeda ka soo culatay Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ka mid ah suxufiyiinta waaweyn ee qarankani uu leeyahay. Runtii intan dambana bahda abwaanada xaggooda naga sii faraha badnayd. Yaasmiin baan kusoo dhaweyn doonaa si ay marka ugu horeysa inoogu sharaxdo riwaayadan murtida ay xambaarsan tahay.
Waxay riwaayadani xambaarsantahay, haddii aan usoo guda noqdo riwaayadda magaceeda, waxaa la yidhaah "Hore aan u dhismee maanta maan dhalan". Waxaa loo sheegayaa dadka inay Somaliland 60kii aanay dhalane, 80 sano ka hor ay maxmiyadii Ingiriiska iyo gumaystayaashii reer Yurub la joogeen. Markaa fariimaha ay riwaayaddu xambaarsantahay waa ka mid halgankii ay Daraawiishtu soo galeen, waa ka mid riwaayadda. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah xorriyaddii markiiba lala cararay ee in la toddoba bixin ee lala cararay baa iyaduna qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah halgankii lasoo galay. Idinku badin mayno oo marka intaasoo dhan la sheego dadku waxay moodayaan in lasoo wada bandhigayo, laakiin waxaanu ku samaynaynaa guudmar. Wax walbana waxaanu ku samaynaynaa qodobo iyo wax kooban. Waa idin naga raalli ahaan, waa idin nala daawan, waanu idin madadaalin. Hambalya baanu leenahay Somaliland 60 guuradeeda. Aad baa u mahadsantihi.
La socdo qolo Soomaaliya la socdaan.
Waay.
Markaas waynagii da inaguna is aragnay. Waynagii qodobo dhisanay.
Waa run.
Qodobadii aynu dhisanay ayun baynu doonaynaa inaynu idhaahno saantayadana nisiyano.
Saxeex.
Noogu saxeex. Dee ujeedadu waa intaas.
Warkaasuu
Iminkana iyagii baynu sugaynaa.
Wuu ku qasban yahay, wuu ku qasban yahay.
Khasab haddaan muxuu naga Ya.
Baryo ma aha. Baryo ma aha, waa qasab. Waa kuwa qolada yahay.
Asalaamu calaykum, Cabdi.
Calaykum asalaam waraxmat.
Haye, maxaa la sheegay?
Nabad baanu sheegnay. Maxaa idinku sheegteen? Ay idinku sitaan?
Waa inagii ballansanayne.
Xasan Cabdalle.
Ninkii caddaanka anuu ila socda.
Haye.
De haye, waa inagii ballansanayneed lahaydeen heshiis iyo qodobaan doonaynaa inaan u bandhigno.
Wax kale oo hadalka idinku dheerayn maayee, wixii aynu ka heshiinay so uma sheegno. Qodobadan ayaanu soo qorannay. Marka qodobadan inuu noo seexo, saantayda noogu seexo ayuun baanu doonaynaa. Oo qodobada halka dadka akhriyi doontaa, waad garan doontaa, waad saxeexi doontaa.
I see, I see, I see. So here I see five rules. The first one is not to raise our children in your country. And the second one is we're not going to influence your culture or religion.
Muxuu yidhi adeer ninka caddeeyo? Waa Saan Cabdalo. Hadduu doono adeer dhegeyso, adaa goodi kuula hadlaya horta.
Sax.
Ninku waa Ingiriis oo halka uu awr marinayo irbad buu ku dayaaye. Adeer, Naga ilaali.
Haye. Haye, wuxuu ku yidhi Qodobka koowaad wuxuu ku yidhi waxaa ku qoran inaanan wax caruura aanay dumarkaygu ku dhalin waddankiina.
Muxuu yidhi? Waa siday ahayd.
Sidoo kale wuxuu ku yidhi inaananu faragelin diintiina, dhaqankiina.
Waa siday ahayd.
And also the third one is not to put another flag in your land.
Sidoo kale wuxuu ku yidhi inaanan wax calankayga ka taagan dhulkiina.
Waa sidaas, ciidayada waa caynkaa wey.
And the fourth one is we're not gonna let our soldiers or army into your people.
Sidoo kale ciidankaygu yaa idima soo dhexgeliyo, bulshadiina ma dhexgeliya buu ku yidhi.
And the last one is when you want us to leave, it's okay, we will leave anytime.
Wuxuu yidhi sidoo kale markaad u baahataan inaanu idinka tagno oonu xorriyaddiina idin siino, diyaar baanuna.
Waa sidaas, waa sidaas, soo maa?
So, let me
Aad baad u mahadsantay. Keen, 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 seexo, seexo, noo dhiib. Ha, noo dhiib. Halkaa agtaanu gashanayna, meel baanu gashanayna. Soo ma seexin?
Wuu idiin saxeexay.
Waad mahadsantihin. Okay, ha, waad mahadsantihin.
Qodobadii o dhan dhamaystiray uu idiin saxeexay.
Waayahay.
Dhammaantiin. Waan iska tegi
Waad iska tegi kartaa.
Okay, goodbye, goodbye. Nabad, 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 nabad.
Qodobada waynu maqalnay, waanaynu garansanay, waynu garanay. Ina keena waxba kaama maqneen. Maxaad dheer baad doonaysaa?
Yaa allayla maantuun baa noogu dhowdhowni mar hadday raggayagii ninkii caddaa shantii qodob ee ugu muhiimsanaa. Hee hee, ma idinkiiba naana isku isla hadlayee?
Haye, Canab.
Haa.
Ma adigaa isla hadlaya? Wanagan ku arkayne.
Farxad ayaa layga kala fadhiistay baan ku
Nimankeennii iyo ninkii caddaa maxay islahaayeen?
Midda kale, dee adigu adigii dhuunta kaga jire, annagu dhaqankeenii Soomaalida annagoo dhowrana sheedaasanu idinka eegaynay. Bal adaa gudagala warka deena sii.
Horta waa runtiina, dee dhuuntaan kaga jiray.
Laakiin anigu maan gorgortaminoo dee raggeennii baa hadlayey, waxba se imay dhaafin. Waxaan idiin sheegi karaa shan qodob oo muhiima ayaa horta ninkii caddaa bilqasab ku noqotay inuu saxeexo.
Maasha.
Saan baana lagaga saxeexa.
Haye.
Haddaan idiin taataabto, qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa inaanu ninkaasi ilmihiisa, naagtiisa uurkani aanay halkan ilmo ku dhalin.
Maasha Allah.
Meesha iyo meeshuu ka yimi iyaga u taalla.
Haye.
Waxaa kaloo laba ahaa calan gumaystuhu leeyahay inaan dhulkeenna laga taagin.
Calankoodii.
Haa.
Sax weeye.
Waxaa saddex ahaa inaanay askartiisu dadkeenna ku faafin oonay dhex gelin.
Waan garanay.
Waxaa kaloo yaro ku jirtay oo afara diinteenna iyo dhaqankeenna inaanu faragelin.
Dee inama firig, haaye.
Alla laakiin ka shanaadan ka helay.
Hee.
Laa ilaaha ila Allah.
Maasha Allah.
Waxaan ku idhi saacad allaaliyo saacaddaynu nidhaahno naga tag oo orodoo naga tag aanu kugu nidhaahno inaad naga tegayso.
Aniga way
Shantii qodoba uu saxeexay.
Horta Canabey, Canabey, sax baa tahay.
Na mashxaradda ayaa yaqaana.
Canabey, waxaan ku idhi sax baa tahay oo waxay og yihiin inaanay waddanka lahayn ayay og yihiin. Haa, xagga calanka.
Horta Canabey, anigu yaabbayba igu noqotayba, laakiin shantii qodobaad sheegtay midunbaa bartaa igaga dhegay oo Canabey, calanka ciidda yaan lagu taagin maxaad ka wadaa?
Waxaa laga wadaa ninku hadduu calankiisa ciiddeenna sidaa ugu taago dhulkuu leeyahay bay ka Haa.
Dee waynala leeyahay.
Waxaan ku idhi Canabey, anigu mid baan aad u fahmay. Middaasi waxa weeye mid loo baahan yahay. Waxaan aad u fahmay gabadhiisa uur kale inaanay waddankeenna aanu ku dhalan ilmahaasi. Waxaa looga jeedaa si aanu u qaadan dhalasho muwaadinimo. Taasaan xoog u fahmay anugu aad iyo aad.
Canabey, haddii ay waddankeenna ay ku dhashaan, gebigeennuba dee kelmad kelmad Ingiriisana waa inaga baranaye, balaagaan weyd bayba noqon lahayno, waynu isku dhex milmi lahayno. Anigu aad baaban u jecelay baynu wada caddaanaba.
Naayahe, naahay noo keenin saan cadaylayha noo keenin, anagoo yaanayn na gaalaynin. Aa, maxay leedahay gabadhu?
Nayaahe.
Gabadhu waxay doonaysaa mid cad doonaysay.
Naahoy, hoy, hoy, hoy. Adigu dee naayahe, warba kuu sheegaa. Adiga sheekadaadu waxaabayo oo haddaabaan nidhi diintayad iyo dhaqankaygaba ha faragelin, ma in waxaad doonaysaa in dabeetana na gaaleeyo oo uu habla caruuro dhalo?
Canabey.
Haddii inantan caddaanka doonaysa, horta anigu waaba la yaabanahay. Aniga mid baa iga go'an, dhiiggaygu waa 100-ka. Maanta aynu dhexda xidhanno, raggeena aynu caawinayno, garab istaagno.
Raggeennaynu garab iyo gaashaan noqonaynaa. Midda kale waxaan idin weydiiyey, halkeebaa ku ilowdeen markaanu ku nidhaahna naga tag inaad naga tegayso? Maari yarbaa hayaay, waaba halkay u dhimatay. Haddaynu doonno barri baynu odhanaynaa bax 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 bax.
Canabey, waad iga tiro badateene, anna raggeennan.
Ha ha.
Inagu Ingiriisigana waynu naqaanaa.
Sidaa weeye, orda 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 he.
Bax ba odhan mayne.
He.
Go your home ma odhanna. Soo inamu barin, isagayna baree.
Adaa yaqaana, anigu ma aqaana. Ordayga tagnaayaa muslino muslino naa kuwani waa kuwani wareeriyey. Allah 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 Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Ha ha, alla waa Cabdi, waa Cabdi, waa Cabdi, ha.
Orado.
Cabdi ha.
Waxaad ii diyaar garaysaa warankii iyo gaashaankii iyo alaabtii iyo bustihii taraagga iyo weysekii weysada iyo alaabtii oo dhan iyo masallahaygii diyaar garee.
He.
Dhaqso, waan tegayaa, waan baxayaa.
Haye Cabdiyow, horta waxaan ku idhi miyaanad maalin qura nasanay? Waad ordaysaa uuni.
Maxaan ka nastaa? Sawdigoo og xaaladeenna halganka lagu jiro iyo ma intuu gumaysigu dhulkeenna joogo ayaa nasanaya.
Haa, masaan cadaadayaashadaad sheegaysaa? Cabdiyow, way iska tegiye, iska naso.
Saan Canabey, iga dheer Canabey, inta uu dhulka hooyo gumaysti uu dhex joogo, hurdo aan dhag idhaahdo iga dheer Canabey, warankaygi iyo gaashaankaygii ii diyaar garee.
Haa Cabdiya, waa la socdaaye caadadeenna wanaagsan cuyub inuu ka dhigaa buu calooshiisa ka doonay.
Nacam.
Caqliga se geli mayse.
Waad garanaysaa.
Cararo halganow, casho quraha nasan, cadalkaagana kaasho.
Haddaanan gaashaankayga iyo warankayga afaysan oo gumaysiga oo gumaystaha aanan carraabin, Daraawiish cududeediyo Cabdileema yidhaahdeen.
Maasha Allah.
Alaabta orodito.
Maasha Allah. Haddaba waxaad yeeshaa aan sibraarkii In caanaad sii qaadato kuugu shube isug.
Mid kalena dhegeyso.
Haye.
Galaadaha Ilaahay ka badan geedaha baxay.
Geedaha baxay.
Guuluhu inoo yeelay baan idin garwaqsiine.
Idin garwaqsiine.
Gacal gud yahay imaqal waxaa tihiin gacalaadaydii.
Maasha Allah.
Ii dhaqso, kaalay aan soo Alaabta, ha, alaabta kaalay.
Sibraarkii baan ku siiyaa soo maaha? Wallaahi waan kaaga buuxin caana haddaanan dhiman.
Waa raggii meeye? War bal war waa inaan tashananiyo. Calaykum asalaam Cabdow.
Ma dhan yahay?
Waa dhan yahay.
Niman yahow, waxaan idin idhi horta dadku had iyo goor lixdankii iyo waxaasun bay yidhahdaane, ilaa weligeenba waynu jirrayoo intuu Ilaahay ina abuurayba halkan waynu ku noolay, sidaan baa la socotaa.
Ha, in ka badan 80 sannadood ayuu cadowgu joogay waddankeenna. Aniga dadkii wakhtigaa noolaa awowgii baa ka mid ahaa oo iiga sheekeeyey.
Cabdow, taa iskuullada baan ku dhiganay in 1885-kii dhulkii Soomaalida loo qaybiyey shan qaybood.
Ha, waa markii saancadaaluhu Afrika intuu dhex galay qayb iyo xukun ku sameeyey, timaha uu isugu xidhay.
Haye, waa saan kuu sheego, waa tanaan iskuullada ku dhiganay. Waxaa kaloo jira, mataqaanaa, xilligii inuu waktigii maxay ahayd 1940-kii inuu Talyaanigu soo weeraray dhulkeena Somaliland, isagoo damiciisu ahaa inuu Ingiriiskii waktigaa ina haystay ka kicisto dhulka.
Waa markay arkeen nimcada dhulkeenna taallaa ee uu Ingiriisku tallaabo ficilo qaadayoo uu Berbera leyr ka shiday.
21 sannadood ayuu dagaalku dhex marayey ciidankii Daraawiishta iyo gumaysigii. 1919-kiina diyaaradaabay nagu soo weerareenba.
Waa dagaalkii Kaamul korkee, waa markii uu sayidku lahaa oomaadayaal duulayay cadaanka keeneene, cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday cadhaadhaqdoodii, amir waa saleele anaa dalcaymadi.
Weliba dagaalka waxaynu ka gallay taariikh cajiiba, waayo Ingiriisku wuxuu la yaabay adkaanteennii. Inkastuu baabiyey dhismayaashii iyo weliba dee maamulkii u dhisnaa Daraawiishta, haddana laakiin adeegeennii uu ka yaabay.
Waa markii waata keentay Daraawiistii inay u wareegaan dhulka la yidhaahdo Soomaali Galbeed ay u guuraan.
Haddaba dhegaysta, mar baan idinku daraya aniguna. Horta waa ilaa 60 kun baynu ayaynu ka sheekeynaynaa, 100 sano iyo in ka badanoo ka horreeyana waynu nooleen. Dalka iyo dadkeennuna innagaa dee iskaloo cid inagama xigto, markaa aynu tashanno.
Welibaan idinku daro, wakhtigaa waxay doonayeen inay iskuulla u furaan dadka, dadkii deegaankaa ku kacay oo ka hor yimi.
Dadna waxay ahayd wuuna gaalaynayaa ee naga tag, hana gaalaynayna soo caynkaa ma ahayn?
Nacam.
Sidaasay ahayd soo maa? Taariikhdii nimayow waa la socotaan dadka, waayo kole dii iskuullada dhigateen awoyaasha waxa laga soo gaadhnay waaba haysaaba soo maa?
Caynkaa wey.
Qalbigiina ha ku daabacnaato.
Waa caynka, waaye waaye.
Ogow mogow ogow ummadda Somaliland
inay lixdankii horteed ahayd dal jira ahayd, adduunkana la mid ahayd.
Ogow mogow ogow ummadda Somaliland
inay lixdankii horteed ahayd dal jira ahayd, adduunkana la mid ahayd. Taariikho aastaysaniyo
ilbaxnimo dheer lahayd,
aqoon-yahan taliya iyo
in dheer garataba lahayd.
Taariikho aastaysaniyo
ilbaxnimo dheer lahayd,
aqoon-yahan taliya iyo
in dheer garataba lahayd. Waxaanay ujeeddadiyo abbartiyo hadafku yahay
aqoon Aqoonsi xaq aanu leeyahay, aqoonsi xaq aanu leeyahay.
Adduunyada inaan ka helo. Ogow mogow ogow arliga Somaliland.
Inay abidkeed ahayd qaran ka mida ahayd quruumaha Afriko.
Ogow mogow ogow arliga Somaliland.
Inay abidkeed ahayd qaran ka mida ahayd quruumaha Afriko. Hayeeye lawada ogiyo.
Ustaad Sayidkii lahaa.
Omaariyo Sheekh Bashiir.
Oday dhaqameed lahaa.
Hayeeye lawada ogiyo.
Ustaad Sayidkii lahaa.
Omaariyo Sheekh Bashiir.
Oday dhaqameed lahaa. Waxaanay ujeedadiyo abbaartiyo hadafku yahay.
Aqoonsi xaq aanu leeyahay, aqoonsi xaq aanu leeyahay.
Adduunyada inaan ka helo. Waxaanay ujeedadiyo abbaartiyo hadafku yahay.
Aqoonsi xaq aanu leeyahay, aqoonsi xaq aanu leeyahay.
Adduunyada inaan ka helo.
War meeyadda qolooyinkii way soo socdaan, way rabtaan.
Wareedha.
Waa mee u dhamaatay ninkaas?
War odaygii Cabdimee.
Waa kan odaygii.
Wareedhaha caynka fariintii way gaadhay, fariintii way gaadhay, nooc walba way u gaadhay.
Waa la ogi.
Waana inoo imanayaan, warkana waan ku caddaynaynaa.
Dee waa caynka, waxba la isu qarin maayo.
Waaryaada, salaamu calaykum. Anigu salaamu calaykum baan ku
Nabad, nabad, nabad.
Idin yidhi hay.
We nabad, nabad.
Wuu idin salaamay, nabad nabad buu ku
Haye, waxaan maanta kuula shiraynaa oonu kuula soconay, dadku waa is soo raaceen. Waxa weeyaan dadku waxay doonayaan inaad la hadasho oo aad waxay doonayaan weydiiso oo si fiican u dhuxdo. Waan u sheega sidaa weeye.
Okay, listen, listen, listen.
Xornimaanu doonaynaa.
Listen, listen.
Xornimadeedii baanu doonaynaa.
I understand. Listen, listen. I want and we want as a British to build a good government for you. So that's what we want.
Wuxuu idin yidhi waxaan doonaynaa inaan idin dhisno maamul wanaagsan oo adag.
Waxba ha noo dhisin saan caddaale saasaa yeeli maynaan igu yidhi. Waxba ha noo dhisin, orodoo iska soco, annagaa isku filan.
I think they need freedom.
They want freedom. Okay. As we know, there was agreement and rules before, and we accept all the rules.
Muxuu yidhahdeen?
Not to raise our children in your country, not to put flag in your land, and also not to let our armies get into your people. We accept all their rules, so we want to stay here more.
Muxuu yidhahdeen?
Wuxuu idin yidhi waad ogeyd inaanan heshiisyo hore idinla gallay oo aan idiin fulinay oo ay ka mid ahaayeen sida inaanan carruur ku dhalin waddankiina, inaananu faragelin diintiina, dhaqankiina, inaanan dhul aad leedihiin wax calana aan leenahay aanan uga taagin.
Laakiin mid baan kuu darayaa, tii heshiiska ku qorayna ugu dambeysay maxay ahayd? Iska soco soo maaha markaan kumilaa iska tag. Dee waa sidaas.
Say, we need freedom.
Heshiiskii waa ina socdaa marka.
I think we need freedom.
We know, we know, we know. We know you want freedom.
Allahayaay.
But still, Listen, listen.
Waaryaalehe, waaryaalehe.
I want to tell you one thing.
The last one is first thing, we as a British, we want to develop your country, and also we recognize you as a country called Somaliland British.
Waryaanahe. Alla muxuu
Wuxuu yidhi waxaan doon waan ognahay inaad tihiin dal jira oo la yidhaahdo Somaliland British.
Waaryaahe, waaryaahe, edow, ninku muxuu sida isla leeleeyu isla qadqadaya? Ma inuu dhulka leeyuu moodaya? Waaba cagahaabu sidaa leeleeyi. Waar xorriyadayadi baan doonaa naga tagnay.
They want Somali government.
Weliba wuxuu doonaya, ma taqaannaa, subageenna iyo xoolaheennu doonaya ninkan iyo macdanteenna. Wax kaluu uma jeedo.
Tii cadaadle laga qaaday miyaanay ku filayn ee berigii u qaatay? Waaryaah adeer, waxaan ku idhi heedhe, maca salaama ayaa lagu leeyahay. Xornimada iyadoo kaamera lagaa doonaya oo taama oo aan wax shuruuda ku xidhnayn. Waayo waxay ku qornay agreementkeeni bay ku qornay.
Waanu tashanay, waanu tashanay.
What they saying?
Maanta waxaa lagaga baahan yahay waxaad tidhahdaan xornimadiyo taama oo ninkan soo turjumayaan sheegaya ninka ku adkeeyo. Waxaad tidhahdaan anagu ma fahmayne, xornimadiyo taamaan doonaynaa.
Then I need to freedom, freedom.
Still freedom. Okay, first thing, we want to build a good government for you. But first, there is still something missing. So we want to finish up, then we can leave. But first, there is something missing.
Aara wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan dowlad wanaagsan oo adag idiin dhigno, weli waxyaabo badan baa qabya idinka ah.
Waar waxay doonaa qabyaha naga ahaadaan. Ha lays dhegeysto, ha lays dhegeysto. Waa sida wixii doonaa qabyaha naga ahaadaan naga baxo.
I think they need freedom, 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 freedom.
Okay. Listen, listen. I will give you your freedom and in 26 June, and I will leave your country.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi hadday sidaasi tahay waan ogolahay inaan xorriyaddiina idin siiyo 26-ka Juun oo ku beegan.
Oo mayuu cadhooday? Cadhooday ku socdo adna raacdoodado ka daba tii.
Daba tag adigu waa.
Hey, hey, helele hobalayay haye, hey, habeenkii calanka weeyaaney, hey, hobay sida ubaxu dhowraaye, caawa waa caawadeeniye, habeenkii calanka weeyaaney.
Habeenkii calanka weeyaaney.
Maasha Allah.
Waa guul, waa guul, waa guul, waa guul.
Sidaasa inoo ballan.
Haye, haye, haye.
Waxaanu idin nidhi haddaba aynu tashanno, soomaynaan ciyaarin.
Waa caynkaase.
Inoo taliya.
Waxa weeyaan dumarow, raggaa tashanaye.
Haye.
Oo waa kaase.
Tashado, annagana dee wax naga siiyo. Ila calanka waynu wada dhalinayo, Ingiriis waynu wada dirnaye.
Waa rune.
Haa.
Waa rune.
Hee.
Dumarow.
Hee.
Horta ha soo yar ha soo horeynine.
Waaye, waaye.
Yar fadhiista.
Waxba kama qabne, waaye, tala keena.
Waxaan idin idhi waree dhaha.
Haa. Haa.
Gobol xornimada sidaynu dhacno.
Waxay la tahay inaynu dhinacaa aynu geyno koonfur, walaalaheen inaynu u geyno oo aynu midaysanno oo dad haa.
Dee aynu raadsanno dadkeenni walaalahee kale inaga maqnaa.
Waxaan ku idhi war xaggaa inoo dhaqaajiniyow.
Maya, waxa weeyaan walaalihin ka maarmi mayno, walaalihin ka maarmi mayno.
Wax ma idiin sheegaa? War wax ma idiin sheegaa? Waar dad yar, waar si waar yaadhaheen sida xunba, waar yaadhaheen, waar sidii sooraha soorayeedii ku kicisay kooka biyo lagu shubay. Dhegeysta, waxaan idin idhi isu kaadiya, isubsada, yar fikira, gobonimadeenna aynu u salino gooni inoo hayno ahaatee ha inoo geynina. Walaalaheen waxay inooga horreeyeen dowladnimo daakhilaan ay haysteen.
Laa yaa garaad laa, laa yaa garaad laa, laa yaa garaad laa, laa yaa garaad laa.
Ku socda, ku socda.
Xornimo aan haystay baan xoorayo god madow ku riday, maxaa iga geeyey koonfur?
Ahay ah, muxubbadan la rooray kubkiyo lowgaan ka jabay.
Ahey ah, ahey ah, walaalahaygii aan casuumeen calankaygii u geeyeybaa i cunay oo i dilay. Ahey ah.
Anigoon ka fiirsan baan faranfardeeyoon u tegey sirtii Soomaali jacayl.
Waa sidaad sheegteene, innagoon ka fiirsanin ayaynu yaacnay.
Taasi waa dulmi cad oon cidi diidi karin.
Weliba wuxuu yidhi wax walbaanaa iska leh.
Intaa wuxuu ku daray, intaa weliba wuxuu ku daray, ma geydide ogow.
Inuu jiro doonka inaan jiro diidan.
Inuu jiro doonka inaan jiro diidan.
Israacna filaya
sidaa ku islaaxa.
Israacna filaya sidaa ku islaaxa. Inuu jiro doonka inaan jiro diidan.
Inuu jiro doonka inaan jiro diidan.
Israacna filaya
sidaa ku islaaxa.
Israacna filaya sidaa ku islaaxa. Halkuu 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 iga eegay halkeeda ku aadan. Halkuu iga eegay halkeeda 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 ku aadan.
Inaan uga guuray ayaanu ogayne. Inaan uga guuray ayaanu ogayne. Inaan uga guuray ayaanu ogayne.
Inaan uga guuray ayaanu ogayne. Halkuu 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 iga eegay halkeeda ku aadan. Halkuu iga eegay halkeeda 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 ku aadan.
Inaan uga guuray ayaanu ogayne. Inaan uga guuray ayaanu ogayne. Inaan uga guuray ayaanu ogayne.
Inaan uga guuray ayaanu ogayne. Abeesa warkeedu alaysiyo aarso intuu u dhaxeeyo, intuu u dhaxeeyo, u dhaxeeyo, intuu u dhaxeeyo.
Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso. Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso. Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso. Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso.
Abeesa warkeedu alaysiyo aarso intuu u dhaxeeyo, intuu u dhaxeeyo, u dhaxeeyo, intuu u dhaxeeyo.
Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso. Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso. Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso. Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso.
Arooryada saaku
Ayaantii daratoolaha astadeeda.
Adooni wakiilan aayaha noloshaada.
Adoni wakiilan aayaha noloshaada.
Waxaan ka idhaahdo
hayga dambaynin.
Waxaan ka idhaahdo
hayga dambaynin.
Adooni wakiilan aayaha noloshaada.
Adoni wakiilan aayaha noloshaada.
Waxaan ka idhaahdo
hayga dambaynin.
Waxaan ka idhaahdo
hayga dambaynin.
Indhaha, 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 indhaha waxaan saaro arkana aniga le. Indhaha waxaan saaron arkana, arkana, arkana aniga le.
Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya. Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya.
Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya. Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya. Indhaha, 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 indhaha waxaan saaro arkana aniga le. Indhaha waxaan saaron arkana, arkana, arkana aniga le.
Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya. Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya.
Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya. Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya. Ishiisa yaxaaska ilmadu ka da'ayso, oohinta ka dhacaysa, oohinta ka dhacaysa, ka dhacaysa, oohinta ka dhacaysa.
Casheed qof yaqaani nasteexuma qaato. Casheed qof yaqaani nasteexuma qaato. Casheed qof yaqaani nasteexuma qaato. Nasteexuma qaato.
Ishiisa yaxaaska ilmadu ka da'ayso, oohinta ka dhacaysa, oohinta ka dhacaysa, ka dhacaysa, oohinta ka dhacaysa.
Casheed qof yaqaani nasteexuma qaato. Casheed qof yaqaani nasteexuma qaato. Casheed qof yaqaani nasteexuma qaato. Nasteexuma qaato.
Arooryada saaku
Ayaantii daratoolaha astadeeda.
Aroor arooryada saaku
Ayaantii daratoolaha astadeeda.
Arooryada saaku
Ayaantii daratoolaha astadeeda.
Aroor arooryada saaku
Ayaantii daratoolaha astadeeda.
Lagu xardhay ee xillina aan degahaynin.
Mar haddii dhinacayga
Xadadkiina ku haysta.
Dowladdayda Somaliland, dowladdayda Somaliland cidna u daba fadhiisan maayo. Waa muqadas oo ma qarsoonto.
Bal xagguu tegi?
Anigu halkaasaan ku haystaa calankayga.
I dhegeysta, i dhegeysta. Bal xagguu tegi caawa? Waa kaa xeradiisii. Xagguu uga bixi? Gacan buu ku jiraa.
Waa taa xeradiisii.
Ninkii ku fikirow maanka ka saar baan leeyahay.
Waa kaa calankii, waa kaa calankii.
Somaliland midka Saylac joogiyo ilaa Maasol iyo Sanaag Bari looma kala sokeeye.
Tala la isla suga iyo samahay ku waartee.
Somaliland midka Saylac joogiyo ilaa Maasol iyo Sanaag Bari looma kala sokeeye.
Tala la isla suga iyo samahay ku waartee.
Xaasid baan samrine.
Sidii kuma tegine cadowgii wax la sii kala furfurayo.
Sidooday nala doonayaan.
Muwaadin mar horayna seegtaye.
Somalilaney si waynu feejignow.
Somaliland si waynu feejignow.
Xaasid baan samrine.
Sidii kuma tegine cadowgii wax la sii kala furfurayo.
Sidooday nala doonayaan.
Muwaadin mar horayna seegtaye.
Somalilaney si waynu feejignow.
Somaliland si waynu feejignow. Reer Somaliland taariikhda iyagaa sameeyo, waa kuwii lixdankii Soomaali waynu baaqeen.
U baaqeen.
Socona weyday taasiyo saakana anigaa tashaday.
Somaliland iyagaa tashaday.
Saakana annagaa tashanay.
Somaliland iyagaa tashaday.
Reer Somaliland taariikhda iyagaa sameeyo, waa kuwii lixdankii Soomaali weyn u baaqe.
U baaqeen.
Socono weyday taasiyo saakana annagaa tashanay.
Somaliland iyagaa tashaday.
Saakana anigaa tashaday.
Somaliland iyagaa tashaday.
Saakana annagaa tashanay.
Somaliland iyagaa tashaday.
Saakana anigaa tashaday.
Somaliland iyagaa tashaday.
Saakana annagaa tashanay.
Somaliland iyagaa tashaday.
Socona weyday taasiyo saakana anigaa tashaday.
Somaliland iyagaa tashaday.
Socono weyday taasiyo saakana annagaa tashanay.
Somaliland iyagaa tashaday.
Saakana anigaa tashaday.
Somaliland iyagaa tashaday.
Saakana annagaa tashanay.
Somaliland iyagaa tashaday.
Saakana annagaa tashanay.
Somaliland iyagaa tashaday. Somaliland iyagaa tashaday.
Khudbadahaynu gudageli doonaa inagoo fanaaniintu sidoo soo koobeen uga mahad celinayna. Mas-uuliyiintana waxaan ka codsanayaa in iyagana ay hadallada qayba soo koobaan. Qaran walba dhallinyartu miisaan bay ugu fadhidaa, rag iyo haweenba haddii ay yihiin. Dhallinyaro fara badan ayaana qarankan jiilba jiil kasii daba tabcaysa. Dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO waxay gudbisaa qaranka Somaliland dhallinyartiisa oo dhan. Guddoomiye Cabdicasiis Maxamed Jaamac baan kusoo dhoweyn doonaa oo hawshanna qeyb ka ahaa runtii. Maantana maalin xus qaran ay tahay, kelmadda dhallinyarada iyo dhammaan bayna odhan doonaa. Soo dhawa, Cabdicasiis.
Waxay ku beegantahay caawa 60 guuradii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1960kii. 60 sano runtii waa muddo dheer. Qofkii xilligaa dhashay maanta waa qof weyn runtii.
Ilaa iminkana waxaa muuqata in aan labada dhinac ee isku darsamay aanay runtii ismahadin. Waxay la tahay waxay soo gaadhay xilligii la ismacasalaameyn lahaa. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland ay gooni maaragtay ictiraafkeeda heli lahayd. Dhowaan waynagii ogeyn in maaragtay uu kulan dhacay. Kulankaasi runtii si wanaagsan buu u dhacay. Dowladda Soomaaliya waxaynu sheegi lahayn inay runtii soo gaadhay xilliga ay fasixi lahaayeen Somaliland. Dad badan baa waxay yidhaahdaan Somaliland shidaal ma laha, beere ma laha, webiye ma laha, intaasoo dhan ma laha. Haddana iyadoo la leeyahay intaasoo dhan ma laha, haddana la sii dayn maayo. Markaa waxaynu odhan lahayn wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayru lakum. Dowladda Soomaaliya bal inay mar isku daydo in maaragtay iyagoo leh Somaliland haddee godo waxba nagala gu'i mayso, oo webiyadii iyo beerihii iyo wixii oo dhammi waa xagga, waxaynu soo jeedin lahayn in runtii bal iyadoo la leeyahay waxba lama goyo haddana ay sidaa ku goodo oo runtii loo oggolaado inay goodo. Somalilandna runtii dee waa qaran jiro in badan soo jiray. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada inay qarannimada ilaashadaan.
Haweenka faraha badan leyna la jooga iyo haweenka qaranka miisaanka ule, waxaa kelmadooda aan siin doonaa Sucaad Xagaa oo runtii barnaamijkan qabashadiisiina qeybay ka ahayd. Sucaad Xagaa baan u yeedhi doonaa, aada lagu sacabiyo oo kelmadda haweenka ku hadlaysa.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 60 jir bay Somaliland tahay. Marka lagu daro intaynu Soomaaliya la midownay, Somaliland 60 bay jirtaa. Dadka qaar baanad marsiinahayn 1960kii baanu ahayn dowlad calan leh oo jirta, ayaanad marsiinaynoo moodayo uun 90gii inaynu dowlad noqonnay. Waan ku faraxsanahay inaynu isku duubnaano oo aynu nahay mid. Waxaan dareemi karayaa maalintii la yidhi Farmaajaa imanaya, dee ciddii ugu badnaydee xanaaqday innagay ahayd. Haddana midnimo waxba kamaynaan garanahayn. Badankeenna waxaa inoo macallimiina Google-ka. Anigu waxaan jecelay Google-ka, waxaan daawadaa SNM meelahay ka dagaalami jirtay, waxyaabihii soo maray. Waa taariikh, maaha cusurinimo. Haddii lagu dhaha cusuri baa tahay oo taariikhdaadaad cusuri tahay, kataab baa tahay, kudha beenaale, tani waa taariikh. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan inoo rajaynayaa guul iyo gobonimo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Waxaan kelmad siin doonaa u yeedhi doonaa xubin ka mid ah komishaneerka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS oo munaasabaddan inala joogay, Maxamed Jaamac Siciid. Maxamed Jaamac Siciid aan soo dhaweyno.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabaddan awgeed, qurbajoog iyo qaranjoogba. Waxaan ka mid ahaa carruurtii xilligaa jirta markii la qaxayey Hargeysa ilaa intii xadka laga baxayey, waxaana rushaynayay diyaarado. Adduunka kamay dhicin shacab canshuurtoodii lagu duqeeyo oo diyaarad lagu soo kiraysto. Adduunyada kamay dhicin meelna. Waxaan xasuusinaya dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay kala duwanayd xasuuqii iyo xornimodoonku. 61kii markii saraakiisha Somaliland ay inqilaabka samaynayeen, waxay doonayeen xornimada halka sane inaga maqnayd bay doonayeen. Taasi waxay soo socotay ilaa 1991kii oo lagu guulaystay. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, halganku wuu jirayaa inta adduunya jirto, intaad adduunya jirto halgan wuu jirayaa. Waxa inoo iminka inoo yaalla halgankii horumarka iyo ictiraaf raadinta. Markaynu tagno xagga Soomaaliya, caamahooda iyo wadaadkoodu isku meel bay naga joogaan, wadaadkooda waranlahoodu isku meel bay naga taagan yihiin. Markaa shacbiga Somaliland waxaa looga baahan yahay inankuna saas si lamida u ahaano, qarankeena ina ilaashino, difaacano. Difaacii halgankuna qoryuun maaha, waa aqoontaada, waa cilmigaaga, waa caqligaaga inaad ku difaacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada Somaliland, xilal fara badan oo dowladihii kala dambeeyeyna ka soo qabto agaasimaha. Maxamed, soo dhowow.
Runtii munaasibadda dee waa tii halkan laga sheegay. Maanta waa 60 jir Somaliland maalintii ay qaadatay madax bannaanida, wakhtigii waxa weeye xorriyaddii Ingiriiska.
Waxaynu ka warqabnaa Soomaali marxalad weyn bay soo martay runtii, halgan dheer oo waxa weeye dhibaatooyin badan watay. Dabadeed waxaa ka dhalatay in Soomaalidu ay waxa weeye loo hololo inay noqoto qaran. Qarannimadaana waxaa ka dhalatay haddana dhibaato kale, tiina haddana halgan kalaa ka dhashay. Halgankiina haddana mar labaad Somaliland buu waxa weeye xornimadeedii iyo madax bannaanideedii xaqiijiyey. Ilaahay baa mahad leh. 30 sannadood maanta waxaynu ku naaloonaynaa madax bannaani iyo nabadgelyo iyo waddankeenniyo innaga gacanteenna ku jira. Dadka reer Somaliland waxa weeye gees ilaa gees ay ku midaysan yihiin inay waxa weeye adkaystaan oo ay qarannimadooda waxa weeye xoojistaan. Waynu ka warqabnaa duruufaha la soo maray iyo xaaladaha jiray ee waxa weeye halgankaa iyo dhibaatooyinkaa dhacay, mid waliba waxa weeye wakhtigeeday lahayd. Maanta waxay taagan tahay inaynu halka ay taallo aynu ka sii wadno, loo dhabar adaygo. Waynu dhibaatada ugu weyne halgankaasi ka dhashay waxay ahayd midnimo degdeg ah iyo midnimo aan waxa weeye wax shuruuda lahayn. Dadka iminka da'yartaa ee reer Somaliland iyo aqoon-yahankuba waxay canaanta saaraan runtii dadkii hoggaanka markaa hayey, oo waxa weeye si kastoo ay wax ahaayeenba lagu canaantaa waxa weeye degdeg ah. Iyagana waxaa ku jirtay hilow iyo himilo soomaalinimo ah oo shan Soomaaliyeed oo waxa weeye qaran qura noqda ah. Laakiin dhibaato weyn baa arrintaa ka dhalatay. Maanta Somaliland iyo dadkeeda waxaa hor yaalla masiirkaa mid la mid ah oo haddana ay ka dhalan doonto taariikhi oo la odhan doono ma midnimo ma deg deg baa dhacay, ma shuruudlihii baa dhacday. Marka waxaan odhan lahaa runtii dadka reer Somaliland maanta waxaa hor yaallaa waa masiirkoodii, waa aayahoodii runta ahaa, waa wixii ay waxa weeye inta badan u soo hawshoodeen, waa wixii waxa weye naf iyo maalba ay u hureen oo weliba maanta iyaga gacantooda ku jirta. Haddii ay waxa weeye canaantaa iyo taasi timaadana waa nasiib darro. Marka waxaan odhan lahaa runtii dadka reer Somaliland waa inay ku kalsoonaadaan qarannimadooda, waa inay ku kalsoonaadaan jiritaankooda, waa inay ku kalsoonaadaan waxa u dhisan iyagu ay haystaan ay samaysteen.
Madasha tan uun waxa fahankeedu yahay 60-kaa sano ee Somaliland ay jirtay ee xornimada ay ka qaadatay Ingiriiska inaynu isxasuusino amba aynu baranno taariikhiyan wixii ku dhex jiray. Simply waa inta. Waxaana dhammaanteed marka lasoo ururiyay nagaga filan wixii ay Yaasmiin ka tidhi ee ka samaysay ee fanaaniintuna ay maxaan ku dhahdaa jileen. Intaasaa maanta waxaba maxaan ku dhahdaa inagaga filan, la isxasuusin maayo. Waxaa un laakiin yar point muhiima meelaha casharada aynu ka baran karno inaynu ka baranno, aan horena uga sii soconno, aynu maxaan ku dhahdaa wixii xanafa ay 60-kaa sano aan aragnayna aan maxaan ku dhahdaa ka astaaqfurlaysanno. Sidaynu maxaan ku dhahdaa waxaa wixii ka wanaagsan ee nationska iyo adduunyadu aan maxaan ku dhahdaa ka doonaynana aynu xadhkaheeda iyo waxeega iyo heryadeenna simply sii adkaysanno. Timcaddaa hore yidhi wuxuu Ilaahay qaran siiyo calanka ugu mudan iyo ciidda. Ilaahay labadiiba maxaan ku dhahdaa wayna siiyey. Calanna maanta waynu haysanaa, dhulna waynu ka haysanaa. Dad badanoo maanta adduunyada ka mid ihii dulsaar bay ku yihiin waddamo kale. Maraykankaa maanta la joogo madowgu wuxuu la still wuxuu isku arkaa inuu dulsaaray, isagoo weli madax maxaan ku dhahaa xataa ka noqdayo madaxweyne waddanka ka soo noqday, haddana dulsaar bay maxaan ku dhahdaa ay isku arkaan. Because of that way u haajireen. Markii xornimada la qaadayay waa tii la yidhi ha la toddoba bixiyo, ma ahayd? Garaadka waa tii lagu diiday hawshaas, soo ma ahayn garaad? Waxaan halkaa ka arkaynay garaadku inuu saxsanaa, laakiin majority-gu uu maxaan ku idhahdaa hawshaasi ka wex. Maalintii lasoo noqonayay hal la kala go'o, haddaba wixii baynu soo qaadanay la yidhina waxaa la yidhi ma maxaan ku idhahdaa hawshaa cabbaar ma kasii wada hadhadalnaa oo dee waxa weeye mal shirar kasii badan iyo hawl ka badan iyo waxaan qaadan. Maalintii sidii la joogay maxaan ku dhahdaa Burcana may baa la yidhi. Garaadku maalinta haddaba su-aal kale yidhi oo wuxuu yidhi haddaba waayahe markii horena waa waxa weyn waynu ku degdegnay hawshaa, iminkana tan maxaan ku dhahdaa qaadanay, marmar dambe un deg deg dambe inaga ilaaliyo breega aynoo qabta.
Yani su-aalihii jirabay maxaan ku dhahdaa ka mid ahayd. Waxaan u malaynayaa hadday labadaasi nagu soo dhaceen, mar saddexaad inaynu u dheg badan nahay oo aynu mar dambe ay maxaan ku dhahdaa ta saddexaad qofna laba jeer iyo saddex jeer qofka muslimkaa god laguma wada qaniyo. Daadtadigi maxaan ku dhaha wixii aynu haysano horow socodkun haddaan markaa maxaan u galo halkaynu maanta joogno, wax badan waxa qayb ka dadaalka bulshada in badan halkan maxaan ku dhahdaa lagu soo gaadhay. Waxyaalaha ugu waaweyn ee maanta adduunyadu dabada ka riixayaan waxa weeye deeqaa wax laynaga siinayo, idinku waxba qabsan maysaane maalgelin baa maxaan ku dhaha halkaa layna waxaynayo, oo waxyaalaha barasharka u badan laynagu saaray oo reeri 30kii sane ayn jirnay dadaal baynu halkaa ku keennay. Inta dambe ee soo socotaan waxaan maxaan ku dhaha waxayn lahaa uun inaynu ku foofno beeraheenna, xoolo dhaqadkeenna, macdan la soo baxeenna, dekedaheenna horumarinteeda. Intaas markaa midba meeshay naga rabto uunba inaguna kala gorgortamana in waxeenna maxaan ku dhahdaa aan kaga waxaysana. Hadalka waan dheereeyey, Cabdisaaqna waa yaag taagan yahay. Aad iyo aad baan maxaan ku dhahaa mar labaad inigu mahadnaqayaa. Waad mahadsantahay.
Agaasimaha aqoon-yahan Cali Xuseen Nuur aad buu mahadsan yahay. Agaasimayaashaan kusii socon doonaa, waxaanu yeedhi doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland, Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf aan soo wada dhaweyno oo ka mid ah agaasimayaasha dhallinyarada ah. Ha soo dhawaada Maxamed Yuusuf.
Kolley waxaynu jecel lahay in xafladdan sida ka muuqata waxa u badan dhalinyaro. Waxaa ka muuqda mas-uuliyiintii dhalinyarta ee dowladda ku jirtay, agaasimayaashii ugu horreeyaan baa ka muuqda. Ujeeddadu waxa weeyaan in maalmihii dhalinyarta Somaliland la baro taariikhdii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray iyo halgankii iyo dadkii taariikhda ku lahaa iyo waxyaabihii marba qori isku dhiibka ahaa ay hadday Somaliland noqoto, markii xornimada la qaatay, markii Soomaali aynu dib ula midownay, wixii Soomaali inagu kala dhex dhacay iyo dhibaatooyinkiina soo maray, warkii aynu dib ula soo noqonnay, aynu xorriyaddeena dib ama madax bannaanideena Somaliland dib ula soo noqonnay, taariikhdaa dheer ee soo jireenka ahayd iyo waxyaabihii aynu ka dhaxalnay iyo consequences iyo waxyaabihii ay keentay in dhallinyarta reer Somaliland la baro oo xaflado noocan oo kalea looga sheekeeyo oo la hor yimaado. Waxay jeclayd xafladdan qolooyinkaa inaga waaweyne Cabdulaahi Geeljiriyar inta marka hore halkan yimaadaan ay taariikhda iyo Cumar Sayid iyo ay halkan uga yimaadaan, ay dadka ay halkan uga warramaan, ay ka sheekeeyaan. Laakiin waxaan jecelahay un tan iyo dadkan iyo dadka kale tiifiyada ka daawanayaaba in dhallinyarta la baro taariikhda iyo dadka iyo taariikhaha waxyaabahaas soo maray. Taasaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu dhammaan golihiisii wasiiradu siduu u kala dhan yahay maanta, qof ku-xigeenada mooyaane qof ku sugan caasimadda wuu yar yahay. Dhammaan gobollada dalka ayaa loo galay si loo xuso oo loo weyneeyo oo dadka loogu sheego in maalintani maalin ay weyn tahay. Waana tiro buuxdo oo 60 guurada waa dee taariikh buuxdo, 60 sanaa ka soo wareegay. 60-kaa sanee ka soo wareegay, 30 Soomaali baynu la midaysnayn oo Soomaali dowladdii Soomaaliya ee Republic of Somalia baynu la midaynay. 30 sannana dib baynu ula soo noqonno, Somaliland baynu hayno, xorriyaddeennaynu dib ugu soo qaadanay. Haddaba dadkeena reer Somaliland ee dhallinyarta ah waxaa loo baahan yahay in labadaas soddonaad ay isbarbar dhigaan, deetana ay qiimeeyaan maxaynu midowgii Soomaali ka faa'iidnay, markii aynu la soo noqonnay Somaliland iyadoo la aqoonsan maxaynu faa'iidnay. Taasaa ugu filan taariikh iyo inaynu simbeli si yaroo fudud aynu u fahanno oo aynu aragno. Waxaynu ka dhaxalnay burbur, waxaynu ka dhaxalnay dhibaato, waxaynu ka dhaxlay in la yidhaah dee qurayo quru ku dhalay, waxaynu ka dhaxalnay in la yidhaha gaadhigaa ma geydid, waxaynu ka dhaxlay in la yidhaha waxaa ma awoodid. Waxyaabahaasoo dhan baynu ka dhaxalnay. Maanta Somaliland si nabada iyo calan iyo ciidan iyo lacag iyo dowladnimaynu maanta aaminsannahay Somaliland. Cidna maanta cid isku handidaysa iyo cid isku hanjabaysa iyo cid dowladnimo u sheeganaysa iyada lafteedu ma jirto. Taasaan u baahanay dhallinyarta reer Somaliland in ay fahmaan oo ay ka dhaadhiciyaan. Maanta beryateennii reer Somaliland in badan waa la xamanaya. Waxaan arkayey oo iyaduna marahan bay nagu badbadatay oo caawadan aan arkaya doodo iyo dhibaydyo ku saabsan 60 guuradan labadii so British Protectorate iyo Talyaani Protectorate 60 guurada ka soo wareegtay, in xafladan la xusoo la weyneeyo. Taariikhdii aynu lahayn ayaad mooddaa in meelo kale iyo dad kale ay ku faanayaan oo ay sheeganayaan oo habeen walba xaflada iyo meelo kale loo dhigaya. Caawa Muqdisho oo aynaan garanayn sabab looga xuso 26-ka Juun xaflad baa ka socota. Garan mayna sababta 26-ka Juun Dee waxay gumaystiga ka qaateen 1da Luuliyo saynu la soconno oo Talyaaniga xorriyadda ka qaateen, innaguna 26-ka Juun baynu ka qaadanay. Sabab Muqdisho iyo Xamar looga xuso caawo halkanoo xafladiyo fagarayaal loogu dhigo anigu waan garan waayey. Sheegashada intaa leeg ee in ilaa halkaa socotana iyadana waan garan waayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Yuusuf, aad buu mahadsan yahay. Runtii fara badan uu madaarka joogay oo waxaan xasuustaa ilaa aja kasoo maalin ka cabanayo oo la wiila degay madaarka igala degay oo riwaayadiisa kusoo darayay. In fara badan baan ka xasuustaa. Khudbada aynu kusii socon doonaa. Waxaan hadda soo dhoweyn doonaa agaasimaha gaadiidka Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan baan kusoo dhoweyn doonaa insha Allah. Aadan lagu sacabiyo, ana kusoo dhawaada microfoonka.
Maanta waa 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay xorriyadda qaadatay. 60 sano marka la eego dhallinyarada way la badan tahay, laakiin ummadaha cimriga ummadaha marka la eego waa cimri aad runtii u yar. Anigu waddanka Indiya wax ku soo bartay. Maalintii xorriyadda heleen dowladnimaday raadinayeen Ingiriiskii ay ka raadinayeen waxay ahayd 1200 sano. 1200 sano ka hor bay dowladdooda dhiseen Indiya, innagana 60 sano weeye. Waxay ka muuqataa yacni sidaynu u gebi dhaclaynaynay xorriyaddeenu ula yaacaynay, waxaa ka muuqatay in maaragtay xadaaraddeenu ay kooban tahay. Qofkii maalintaa joogay baaba dee nool maanta, dad badanoo nool xorriyaddii baa jooga. Marka waxaan filayaa sanad walo inoo kordhaa in khibradda iyo waayo aragnimada ummadeed ay runtii inoo kordhayso. Somaliland runtii laba dhibaatun baa loo soo maray. Dhibaata waa tii Ingiriiska iyo halkan ay kooxda fanaaniintu inoogu soo bandhigayeen, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ciidankiisii Daraawiishta, halgamayaashii Sheekh Bashiir iyo Faarax Oomaar, naf iyo maalba waa loo soo huray. Waxaa laga yaabaa inaynaan dhibaatadaa gumaystuhu ku hayay awoowayaashii dadkaa noolaa inaynaan ogeyn. Abwaan Timacadde ayaa runtii ereyo kooban ku sheegay dhibta haysatay dadkaa ee gumaysigu ku hayay. Innaga ciyaaro baynala tahay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay caadil ahaaye cabdigiisa ahaynow, waxba kuu caban mayno, adiga caalimulqaybe. Wax badan baan cudcudnaynoo kufaartii cadcadaydiyo col kaloo madmadoowo isku caynad yihiin iyo Ingiriisna cunayayo, carradaad nagu beertay cashuur baanu bixinaynay, carradaad nagu beertay cashuur baanu bixinayno, cidhiidhi baanu ku jirnay, cunahayna hayeeno, cadkii wuuna dhammaaday, iimaankoon cawarnayn iyo cidaamkaana fayoobe, calankanko su'aaliyo cisigii la socday, haddaad caawna siisay casiiso waa mahadda." Yacnii runtii habeenkaa beerta xorriyadda qof runtii aan dareenkiisu kicin oon ooyeyni ma jiro. Yacni waxba waxay la ooyeen dhibaatada lagu hayay, yacni diintooda iyo naftooda iyo maalkoodaba way u baqeen. Innagana de waxay nagu soo gaadhay yacni si yaroo sahla. Waxaa laga moodaa inaynu inagoo iska sheekaysan aynu runtii xusayno. Dhibaatada labaadna waa tii dowladdii Siyaad Barre iyo midowgii ka dhalatay. Maxamed Yuusuf intaasuu biiga yaryo taasaanan ogeyn, anigu taa waanu soo joogay. Runtii diyaaradihiina eryanayey, tii sawirqaadda iyo tii ka dambaysay, qaxoontiyadii iyo dhibtii na soo gaadhay, yacni generationskaas Somaliland lagu bilaabay ee daasadii iskuulka ku fadhiistay ayaanu ka mid ahay. Maanta halka aynu taaganay waa arkaysaan. Maxaynu maanta doonaynaa? Ilaa madaxweynaheenna ilaa qarankeennu maanta muxuu doonayaa? Waxaynu doonaynaa dhallinyarada, waxaan rabnaa inaanay naga khaldamin. Waxaynu doonaynaa 60kii khaladkii aynu samaynay aynu saxno. Siduu u saxmayo waa sida ugu dhow ee caalamka iyo innaguba aynu isla garanno. Waxaynaan doonayn xornimo dambe bilaash inagaga tagta. Tiimka inooga qayb gelay wadahadallada ee madaxweynaheenu hogaaminayey runtii geesinimo badan bay muujiyeen. Waxay caalamka tuseen inay Somaliland dowlad tahay. Waxay caalamka tuseen garteennii dowlado badan oo ah runtii inoo garaabin oo Itoobiyada imika isbeddelku ku dhacay inoogu jirto. Waxaa la sheegaya in ra'iisul wasaare Itoobiya isagoo isbedelay uu shirka ka noqday oo ogaaday ummadda Somaliland dhibta 30-ka sano loo geystay iyo 30-kan dambe sidaynu u kifaaxnay aynu dowladnimo qayrkeen dhisi kari waayeen, innagoo beesha caalamka aan aqoonsi ka helin aynu dhisnay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa uun dhallinyarada reer Somaliland, odayaasha halkaa galay ee Saleebaan Gaal ku jiray, guddoomiyihii golaha wakiil ee guurtidu, ee madaxweynuhu oday yahay, ee adna aadan tahay, dhammaantood cimrigooda wax yar baa ka hadhay. Waxay u dagaalamayaan dalkaa cidda yeelanaysa waa intaan annagu u weynahay. Waxaynu rabnaa inaynaan waxa yaray naga dhexeeya ee xisbiyada iyo doorashada inaga soo raacay iyo qof qof u cadhaysan iyo mid xil waayey iyo mid ayaama lahaa muxuu nink murashaxa watay meesha u tegi waayey, inaanay masiirkii iyo khaladkii 60kii mar labaad aanayna gelin, inaynu taa dib u dhiganaynu u baahan nahay.
Ciddii maanta dhacdayna berriba way iman doontaa, laakiin haddaad Somaliland dalow ka tuurto dib looga soo saari kari maayo. Waxaynu jecel lahay innagoo gacmaha isqabsanna oo masiirka iyo aanay iska keengelin xafiiltanka dhexdeennu inaynu garab istaagno madaxdeenna, ciddii aynu igmanay, madaxweynihii shacbiga Somaliland 55% ay ku doorteen iyo ciddii uu igmaday ee uu biday waayo aragnimo iyo aqoonba. Waxaan isleenahay cidlayna dhigi maayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha islaa toos ugu soo dhaweyn kastuu fanaaniin fara badan agaasimo wato intii wasaaradda nala joogay, haddana sugaanta aad buu kala bartay oo xitaa codkiisa malayn maysid. Waxaan islahayn markuu Qurbaani soo galay mid buu leefu qaadaya, laakiin wuu xasuusta, wuxuu yidhi meesha wax ka maqan aan maalin lahasheenna Maandeeq, oo runtii maalintan oo kale waxaanu ah. Intaana microphone kusoo dhaweyn fanaaniintiisunbaa ka furan doontay. Aan kusoo dhaweeyey Cabdifalaash. Heestii Maandeeq baynu toos u gelaynaa, loo sacabiyo oo si toosa imika gabanka aan u garaacayno Qurbaan iyo joogaan, heestaasoo ah hees ku suntan calankeena Somaliland.
Malkoodu candadii
Guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo isagii kooxdiisu caawa ka ahaayeen ilaa in lagu daro kooxda
Waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha dhammaantood. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa kooxda Saxansaxo ee maanta sida quruxda badan ama wasaaradda warfaafinta waa qayb ka mid ah fanaaniintii qaranka ee sida quruxda badan ee diiran inugu soo bandhigay riwaayadda ama majaajilada aynu ka arkaynay quruxdeeda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Yaasmiin oo ah mu'alifadii aliftay riwaayaddaas. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Qurbaani oo kamankii diiranaa inugu dhuftay. Dhammaantiin waan u mahadnaqayaa. Maanta waxaan isugu nimid madashan waa 60 guuradii maalintii xornimada aynu qaadanay Somaliland. Somaliland kama ay bilaabin 60kii, laakiin waxaynu ahayn dad jira 60kii oo halgana soo maray oo tacab badan iyo guumaysiga hortiina waynu joognay, oo dee inagoo joognuu guumaysigu soo degay oo ka soo degay xeebaha. Markii hore xeebuhu soo horeeyey, kadib buu soo gaadhay dhulka isagoo danihiisa ka eeganaya. Marka qarniyadaas ama muddooyinkaas uu joogay waxaynu galnay halgano badan ay u horeeyaan Daraawiishtii, sidoo kale dee dadkii badnaa ee uu ka mid ahaa Sheekh Bashiir, waraggii dhiigooda u huray, Faarax Cumar, abwaanadeenii, suugaanyahanadeenii suugaanta ku dagaalamayey. Oo waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Waxa weeyaan suugaan iyo dhiirigelin Iyo wax kastaba waa socdeen lagu soo halgamay. Sidoo kale waxaynu soo marnay inaynu muxubo iyo jacayl aynu qabno walaaladeen ama midnimadii shantii Soomaaliyeed. Ujeeddadu may ahayn loo socday in la midoobo Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin ujeeddada ay u socdeen awowyaasheen ama waalidiinteen waxay ahayd inay mideeyaan Soomaali dhammaanteed oo shanta Soomaaliyeed u halgamaan. Waynu ogeyn 60kii wixii ka dambeeyey iyo dhibaatadii inaga raacday jacaylka aynu jeclayn hal isku darkii, dhibaatadii inaga raacday waynu garanaynaa ama taariikhdeeda waynu haynaayo. Waxaa la yidhi dhegta iyo isha dhegtaa da'weyn, oo waynu haynaa intii de dadkii joogayba waa yar yihiin wakhtigaas. Lama mahadin oo laguma nabadgelin midnimadii. Waa tii ay ka dambeysay inay dadkeenii laayaan, oo intaa waxaa ka horreysay intaan dagaalay iman inay midowgii inagu diideen dadkii reer waqooyigana, iyagu marka horeba oggolayn, laakiin jacaylnagu aynu qabno aynu la tagnay. Kadibna Jabuuti markay aragtay xornimadeedii qaadatay, waxay aragtay dee qoladii Somaliland ee calankeedii dowlad la tagtay iyadoo ictiraaf haysata la tagtay. Markay aragtay inaanay waxba ka faa'iidin ayay Jabuutina gaarkeeda u go'day. Sidoo kale inaguna sidaa darteed baynu dib 91kii waad ogeydeen ama dee soo xoreynta Somaliland xilligeedii, laakiin dhowr iyo siddeetanadii ilaa intaa waxay dadku u soo dhimanayeen ee u halgamayeen waxayan cadaadiskii iyo caburintii iyo guuldarooyinkii laga faa'iiday midnimaday ahayd intaasoo dhan. Laakiin alxamdulilaah, maanta waxaynu ku sugannahay ooynu jiilkeenan dambe ku garaacsanay Somaliland oo nabadgelyo, barwaaqo iyo nimco Ilaahay siiyey, aynu ka ladannahay ama ka maanta ka wanaagsannahay waddamo badan oo horumaray. Hadday noqoto xagga amniga, waddamada la yidhaahdo way ugu horeeyaan adduunka ayaa laga yaabaa inaan suuqooda iyo dahabka iyo siduu u yaalo lacagteenu aanay u oolin. Taana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Qasab cid cid qasabtaa ma jirto. De waxa weeyaan haddii cid la qasbayo, dad tiro kooban oo yar ayaa halgan bilaabay oo ciidan tiro yar ahaa marka hore. De waxa weeyaan cid la qasbi karaa ma jiro, iyadoon laysku wada raacin oon dadkao dhan waqooyi oo dhan ama beel loo odhan kareen gebigoodu way isku raaceen halgan dagaal qori qaatay. Laakiin haddana waxaynu arkaynay in xoog aan waxba lagu maamuli karin oo dowladihii Afrika ugu quwada badnaa hadhcad waddada la mariyey. Somaliland aynu maanta ku sugannahay, dhalinyarada waynu waxaan ka wacyigelinayaa oo runtii u sheegayaa inaan horta caqligeena la caayin oon la odhan qodobkan laga hadlaya isdhexgalka. Aad baa dadku uga qayliyeen oo feedback ka soo baxay oo u noqday mid aad u qaylo badan, laakiinse anu waxaan u arkay in caqligeena la caayayo oo la leeyahay dhalinyarta Somaliland isdhexgalka. Dee waxa weeyaan waxay noqon doonaa sidii berigii hore muraaqadii ama ku cararka iyo boholyowgii beenta ahaynu ugu hogownay. Laakiin maxaa la yidhi, qof islaama god laba jeer lagama wada qaniino. Wixii dadkeenii hore ku dhacay inaga ilama ahaa dhalinyarta Somaliland inay mar labaad u hanqaltaagi doonto ama u socon doonto. Ninkii garaadle ee caqligiisu wanaagsan yahay, dhalinyarta Somaliland yaan layna hodin. Maanta waxaan yar dhegaysanayey nin wasiir hore ahaan jirayoo la yidhaha ina Saleebaan Weyne, waanu seedinahay, ayaa maanta wuxuu ku dhaaranayey, uu ku dhaaranayay inaanu Muuse Bixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanu aaminsanayn wax kasta haddii la yidhaah, cid kasta hadday tidhaahdo nin qadiyadda ku dabcaya inaanu ahayn. De ninkaa oo isku jabhad, isku taariikh badan soo mareen oo saa u garanaya markuu ku dhaartay, de kolley waynu garanaynaa Inaan madaxweynaha maanta, waxaa la yidhaha Soomaalidu ninaadan maalin ku baran sanad kuma baratid. Hadna waxaan aaminsanahay wax kasta hadday dhacaan inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahayn nin cidi wax hoos dhigi karto ama u nuglaanaya midnimo iyo u boholyoobaya Soomaali weyn. Wixii ka soo raacayna waynu ognahay dhammaanteenna. Waxaan leeyahay yaan hadallada social mediaha maskaxdeena lagu qabsan ama lagu saameyn ama lagu dhaawicin, ee aynu hore u soconno, waddankeena ilaashanno, qarannimadeena difaacno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam, aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mukhtaar Maxamed Cali. Hadda waxaan u yeedhi doonaa Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geelshire oo wasiirada hore soo noqday, runtiina waayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani. Cabdilaahi, soo dhawaada insha Allah, soo dhawowsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan sidaa la sheegay waxaynu isugu nimi inaynu xusno, aynu u dabaaldegnana maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska oo ay 60 sano ka soo wareegtay. Waxaan xukuumadda iyo madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inay maalintan weyneeyeen, waayo waa maalinta dhashay 18 May. Waa maalintaynu waxaynu nidhi waynu la soo noqonnay, waa maalintay dhasheen. Cidlo lamaynaan soo noqon, waa gobonnimadii maalintaa dhalatay. Waxaa in markaa waddanka oo dhan la ballaariyo, waana maalinta reer Somaliland hadday xitaa dadku gobolla isu kala qaadaan, waa maalinta la wada leeyahay. Kelmadda la wada leeyahayna aad baanu anagu yaro jeclay beryaha dambe. Waa maalinta la wada leeyahay ee innagoo isu dhan aynu ka qaadanay xorriyadda Ingiriiska. Waxaa laga yaabaa halganku inuu gobollo gaara ee dambe ee dagaalka ahaa ee la iskaga xoreynayay oo u batay, laakiin maalintaasi waa maalintii aasaaska ahayd. In labada maalmoodba la weyneeyaa waa waajib. Hadday maanta madaxweyneha iyo xukuumaddu garteen, waa inaynu wixii wanaagsan isugu mahadnaqnaa. Wuxuun bay ahayd agaasimayaasha badan aan adeerka u ahayna in isku dhexgalka xagga kale ay tagaan oo ay Guuleed tagaan iyo madaxtooyada, qoladii kale xagga kalena ay halkan yimaadaan oo ay sidaa dadku isku dhex galaan. Intaasina waxaa male ta dambaba, iidda dambaba. Caawa siyaasadna halkan anuu kaga jawaabi maayo. Hadalla laga jawaabi kari lahaa way halkan way soo mareen, laakiin gool sharafeedkaasaana na bixinaya Cumar sheegay oo waan ka boodaya. Waayo caawa inaynu wax isku nidhaa aynu isaga jawaabno laga wanaagsan. Nin baa la yidhi sheekh loola jiray Aw Xasan Sheekh Nuur, horta imse jir baa tahay baa la yidhi Aw Xasan oo wuxuu yidhi habeenaan hudi soo hoydana miyaa ku darteen buuri. Meel dhaxan badan oo kadeed badan oo gawaadhida habeenkii hadda sheekh hoostiisa waa garanaysaan, oo gawaadhida laysuma dee waddada lama wada mari kari jirine, subaxdiina qaar baa la soo dayi jiray, habeenkiina qaar. Marka kuwa sii baxaya habeenkii bay u hooyin jireen hudisa, dabeedna dabeeshaa ku soo dhacaysa iyo qabow, bustayaal badanina dee qof gaari la socdaa bustayaaliya waxma sito, dabeedna kadeed buu ka mudan jiray. Habeenkaana miyaa ku darteen buuri. Iminka 60-kaa sannadood dee 30-kii inooguma jiraan aynu qoladaa kula jirnaa, 30 jir baynu. Xagga dhallinyaronimadana la soo qaaday, malaa riboortka kulle waa akhridaanoo dee mutacalimiintii waddankaa tihiin. WHO dhallinyaronimadii waxay u rartay ilaa 67 sano. Dee markaana waa ku jira hadda ogaada.
Oo markaa heesaha iyo waynu wada dhegeysan karaynaa, haddii la ciyaarayo waynu ciyaaraynaa. Taariikhda Ingiriiskii dee malaha wuxuu yidhi odaygii Alamse miyaa la odhan jiray, odaygaa garhka weyn lainoo geeya labaysaya ee yidhi garhku garhkaad mooday maaha. Dee aniga qudhaydu 60-ka wixii ka horreeyey aniga ku saba 60-kii baanu dhalan. Markaa taariikh badan halkaasoo aan u soo joogay isma dheerin, laakiin waxaan idin dheerahay wixii ka dambeeyey 60-kii ilaa halgankii qaxii intii wixii dhacay, taana haatan waa ka wada dheregsantihiin. Waxaan idiin soo jeedinayaa wadaniyadeenna aan wada ilaashano, hadalka xun iyo jira ee waxyeelka ah, waxyeellada ah, muxaafid iyo mucaarid baan iska dayno. Wax baynu isu sheegaynaa, waddan baynu wada dhisanaynaa, waxay naga qaldanoo caynkoodiiya oon biyo ismarin aan isu sheegno.
Ha jirto, ha joogto. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allaahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay dhallinyarada, dhammaan odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta halkan fadhida, fanaaniinta qaranka. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan 26 June oo ka turjumaysa Somaliland inay tahay dowlad gaara oo gumaysan jiray dowladda Ingiriisku, kabacdina lahayd calan, lacag, baasaboor. Waa inta ay dowladuhu leeyihiin, waa inta maanta ay nagu haysato dowladda Xamar, waa inta maanta dacaayadda faraha badan laga samaynayo, waa inta maanta aynu u hor fadhiisanno ee heshiisyada aynu ula gelinnay ee aynu lahayn waarna nabadgeliya. Cadow fara badan bay leedahay siyaasaddu, guushuna dhib fara badan bay leedahay. Somaliland inaa arkayseen mooyaane, miiska wadahadalka dowladda Somalilandna calankeedu muu saarnayn, dowladda Soomaaliyana calankeedu muu saarnayn, dowladda Itoobiya weynna calankeedu muu saarnayn. Maxaa ku qornaa? Mid walba warqad yaray ku hor qorantay dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Maxay taasi ku tusaysaa? Saddex dowladood oo waaweyn oo dee siman intaynu doonaynayna. Haddaba waxba qodobkana ku mashquuline, cid isdhexgelaysaana ma jiro. Siyaasi halkaa ka imanaya oo halkan imanayaana wallay ka tay, mid halkan joogo halkaa tegayana wallay ka taye. Dee ganacsatada shirkadaha walba waa la wada lahaa, telefishinnadaa la wada leeyey, xawaaladaha qaar la wada leeyey, ganacsi wuu jiraa oo ganacsatadu meel walba way joogtaa. Laakiin yaan la siyaasadaynin, yaan xagga xun loo rogin. Guushii weyn oo dhowday Ilaahay baa isku beegay wada hadalkii halkaa ka dhacay iyo 26-kii Juun oo aan dee waxbaba isu jirinba. Maanta way inoo muuqataa ictiraafkii Somaliland. Waxaan ku rajo weynahay in Juuntaa Juunteeda 21-ka insha Allahu innagoo ictiraaf leynaynu dabaaldegi doonno oo 21-kii madfacna aynu huli doonno habeenka haddii Ilaahayna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka da'da yar, saaxiibkay Wasiir Muuse Salaf. Ku soo dhowow, saaxiib.
Mas-uuliyiinta heer qaran ay ugu horeeyaan agaasimayaasha guud ee tamarta iyo macdanta, xanaanada xoolaha, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, hay-adda shaqaalaha, komishaneer Maxamed Jaamac Siciid, mas-uuliyiinta, agaasimihii hore dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka golayaasha, guddoomiyaha dalada dhallinyarada Soonyo, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Jaamac Cusmaan, imikana ah xogayaha abaabulka xisbiga Waddani, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, oo iyaguna runtii mas-uuliyiintaasoo runtii iyaguna muujiyey waqti badan siiyey, runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan usii mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta runtii oo munaasibaddan dee inta xalay toole markaan Mukhtaar ka wada hadlaynay munaasibadda, waxaan aad iyo aad ugu farxay horta kooxda fanaaniinta ammaantii uu ka bixiyey iyo siduu Yasmiin iyo u ammaanay tiimkeeda. Runtii waxaan aaminsanahay in ammaantii iyo tacliiqii uu idinka bixiyey in wixii uu noo sheegay iyo dheeraad bayna ku darteen. Runtii waanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaa soo bandhigteen riwaayad muujinaysa taariikhda Somaliland oo maanta xafladdan aynu u joogno oo ah sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegta markii Somaliland xorriyadda ka qaadatay mustacmarka Ingiriiska. Xorriyad maalintaasoo kala barhaysa laba maalmood oo laba waqti oo kala ah 80 sannadood oo mustacmara oo isugu jir halgan, mid dagaal iyo dhiig watay iyo mid wadaniyad watay iyo mid axsaab watay iyo mid gobonnimo doon watay, intaba mid isugu jirtay oo soo afmeerantay 26kii Juun 1960gii, taasoo uu Hadraawi ku macneeyey gudcur markii uu maasadii Gol Janno tirinayey, xilli la hurday oo xilligu dami ahaa uu ku macneeyey runtii, oo dhibaatooyin iyo duruufo badan dalka soo mareen si laga warramay ee agaasime Cali iyo nimankii qolooyin agaasimayaashii ugu horreeyay ay ka warrameen duruuftii soo martay iyo halgankii loo soo galay. Haddii laga soo bilaabo sayidkii xilligii Daraawiishta, haba ha u dagaalamo diin ama ha u dagaalamo xornimo eh, runtii wuxuu halgan uu kala hor yimi mustacmarka Ingiriiska. Intii ka dambeysay 1921kiina runtii waxaa bilaabmay gobonnimo doonkii iyo weji kale leh, ama ha ahaato mid maxaan ku idhahdaa gabaye iyo sugaan lagaga hortegayo, ama ha ahaato asaaskii xisbiyada. Markii dambena taasoo ku dambeysay 60kii in la helo guusha. Runtii taasay sumad u tahay dadaalka iyo tacabka ay dadkaasi muujiyeen xilligooda joogay oo ahaa waajib iyo maxaan ku idhahdaa waajib ay guteen ahaa runtii, oo ay sacrifice badan iyo tadxiyo badanna u sameeyeen oo tacab badan ay ka soo gaadheen. Runtii maanta waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu maaragtay dembigooda dhaafo. Taasaynu ugu ducaynaynaa dadkii guusha maalintaa sumadda leen maanta 60 sano ka bacdi xusayno, dadkii keenay ee xusay, dadkii keenay ee, maxaan ku idhahdaa dee dheliyey. Waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis waasaca siiyo, hadday cidi ka nooshahayna in Ilahay cimrigooda dheereeyo. Intaa kadib waxaa ka dambeeyey 60 sannadood oo ka dambeeyey maalintaa, iyaduna duruufo badan ayay soo martay, aad baa looga warramay. Waxay isugu jirtay 60 sannadood oo midnimo lahaa iyo 30 sannadood oo midnimo lahaa iyo 29 sannadood oo gooni istaagad haysan. Mid waliba duruufaheeday wadatay waayaheeda, kaa ku noqon mayno oo qoladii iga horreysay baa si wanaagsan uga warrantay. Agaasime Maxamed Yuusuf iyo Cumar iyo Mukhtaar iyo si wanaagsan bay uga warrameen runtii wixii duruufo iyo dhibaatooyin naga soo gaadhay midnimadii. Anugu waxaan aaminsanahay runtii dadkii waday midnimadu 1960gii umay islahayn tanaa iman doontaa, wuxuunbay uga jeedeen uunoo ay doonayeen ummad Soomaaliyeedooda midowda, shanta Soomaaliyeed in mid noqdaan. Waxay iyagu uga jeedeen good intention, inay waxay wadeen dareen wanaagsan oo ah midnimo. Kolkaa iyaga lagu canaanan maayo wixii ka dhacay, wixii ka yimi midnimadu keentay canaanteeda ma leh, because may ogeyn dee mustaqbalka wixii ka iman doona. Laakiin runtii wixii markii taasi dhacday halgan kale oo cusub baa bilaabmay oo dad kale garwadeen ka yihiin, oo ahaa mid siyaasiya, hadday tahay tii dowladdii dimuqraadiga ahayd ee ka horreysay 1960 ahayd, 1960 ilaa 69, taasoo runtii aanay hirgelin, laakiin la isku dayo isku dayo badan, hadday tahay inqilaab, hadday tahay mucaaradnimo kale, runtii ay ku muujinayeen intaaba inaanay, hadday tahay inay diidaan inay u codeeyaan dastuurkii Act of Unionkii 1961kii, waxaasoo dhan halgan buu ahaa ay 1969 wixii ka horreeyey ku diidayaan dhibaatooyinkii wixii ay kala kulmeen midnimada. Markii dambe kacaankii towraddu dhashayna dee waa ogeedeen, waynu ogeyno wixii ka dhacay iyo dadaalkii lala galay iyo naftood horayaashii SNM waxay sameeyeen. Markii dambe taasoo dhalatay 1991 18 May, inkastoo ay ahaa in lagu midoo dib loola soo noqdo xorriyadda Somaliland, taasoo aan ahayn mid qoorqabada iyo mid xooga toona, laakiin ahayd mid maxaan ku dhahdaa ee ku salaysnayd is-afgarad iyo heshiis iyo istisaamix ku salaysnayd, oo ta Somaliland maanta ku dhisantaya. Oo Somaliland waxaa ku dhisantay heshiiska 18 May lagu gaadhay Burco, oo ay ku wada gaadheen dhammaan beelihii Somaliland wada deganaa ama gobollada waqooyi deganaa, iyadoo qolana la barshargaraynayn, iyadoo lagu heshiiyey in wixii dhacayna la iska cafiyo, iminkana waddo cusub iyo nidaam cusub la sameeyo. Wixii intaa ka dambeeyey runtii waynu ka dharagsannahay, badankeennu waynu ognahay, taariikhdu way dhowdahay, rag dad intaa dee caqli lahaa iyo dad intaa akhriyeyba way dhow yihiin. Wixii Somaliland soo martayna waa la ogyahay, hadday tahay dowladihii kala dambeeyey, afartii shantii madaxweyne ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweynaha maanta joogay mudane Muuse Biixi Cabdi. Intuba qarankaa Somaliland 29-kaa sano dhismeeyey, midiba intii karaankiisa iyo intuu joogay qoriisu dhiib bay ahayd, waxbuu ku darayey xagga horumarka, xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada, xagga midnimada, dhinac walba waa laga shaqaynayay. Maanta runtii waxaan haysanaa dowlad dhammaystiran oo runtii aynu ku faani karno.
Runtii marka la eego waxaynu haysanno iyo waxay naga maqan, waxaynu haysanaa badan. Canaantu way jiraysaa, qabyadu way jiraysaa, hantideennaa kooban, resourcekeennaa kooban. Waynu ognahay inaynaan mar wada gaadhin waxaynu u baahan nahay, laakiin waxay taasi ku imanaysaa dadaal iyo dee juhdi dheeraad aynu gelino marba waxay naga dhiman. Runtii dee hadalku waa hadal dabadii, waa in badanna waynu fadhinay, waynu daallay. Ma jecli hadalka inaan idinku dheereeyo, ma jecli inaan maaragtay idinku caajisiiyo meesha. In badan baynu fadhinay, laakiin waa dee waqti aynu waddankeenna siinayno, aynu kala qayb qaadanayno munaasabadda guud ee waddanka ka socota oo gobollada Somaliland oo dhan ka socota oo Hargeysa saddex meelood ka socota. Ujeeddaduna ay tahay iyadoo ay jiraan cudurradan xanuunkan COVID-19 uu sababay in dadkii badnaa ee laysu keeni jiray meel keliya la yareeyey. Sidaa darteed loogu talagalay in munaasabado kala duwan lagu qabto, hadday tahay magaalada caasimadda, hadday tahay gobollada. Saa ka warqabtaan, dowladda Somaliland waxay saartay, xukuumaddu waxay aad iyo aad ugu dadaashay inay buunbuuninta iyo maxaan ku dhahdaye meeqaam weyn inay u samayso sanad gurida 60aad ee ka soo wareegtay maanta, taasoo ogtihiin golihii wasiirada loo kala diray gobollada, munaasabadda qiimaha leh ee ka socota madaxtooyada, tana kuwaasubay la mid tahay. Kolka aad iyo aad baad u aad iyo aad ba taasaynu ka qayb gelaynaa. Hadalkii waa la dhameeyey, idinku dheerayn maayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa, aad baa looga hadlay hadday tahay wadahadallada Jabuuti, hadday tahay dhallinyarada Somaliland, hadday tahay dhinac walba. Wadahadallada Jabuuti de waa la dhameeyo. Horta wadahadallada Jabuuti wax la qarsanaya may ahayn, xukuumaddu bannaanyaal bay ka dhigtay, shirku life buu ku jiray. Somaliland waxay ku heshiisay way keentay. Dee uga waruuri mayno xukuumadda Somaliland maanta inay dee wax maanta xilligii wax la qarsan jiray iyo xilligii wax daha dabadiisa lagu dhamayn jiray horta way dhaaftay. Waxaynu qaranaynaana ma jirto, wax waliba waa bannaanyaal, waa caddaan. Kolkaa wax walba waxaan filayaa in maaragtay aanay waxba qarsoonayn, qodobadana ay tahay hadalka Soomaalida waxay tiraahdaa nina si uu yidhi, nina si u qaaday. Hadalku waa mergi, marba qof oo dhinacu ka istaago. Ugu dambayn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaq celinaya dhallinyarada Somaliland oo runtii qolooyinkii iga horreeyay agaasimayaasha runtii si hadal wanaagsan oo dhiirigelinoo ay yidhaahdeen, taasoo ay uga jeedaan un in ay dhallinyarada Somaliland ilaaliyaan midnimada, ay ilaaliyaan Somaliland, ay ilaaliyaan maxaan ku dhahdaye qarannimadeena aanu ilaalino oynu mar walba ka horraysiino waxaynu wada leenahay waxaynu kala leenahay. Taa waan uga mahad celinayaa siyaasi Cabdillaahi Geljar. Runtii waa siyaasi cabqariya, waana mujaahid, waana nin runtii wax badan u soo joogay oo odaya. Cabdilaahi hadallo badan oo dhaxalgala oo waana ah oo kaftana oo sheekooyin halkan inagala wadaagay. Cabdillaahi waxaanu leenahay, Cabdillaahi, Soomaalidu waxay tiraahdaa waayeelka horta markii hore wuxuu isku daray dhallinyaradoo isagoo dhallinyaradu ku jirunbuu markii dambe haddana la soo baxay warqadiiyo dee da'dii buu inoo sheegay. Markaa kolkaa dhallinyaronimadii buu ku raagi kari waayey, inkastoo Soomaaliduna tidhaa reer magaalka lama idhaa mise jir baa tahay, sheekadiisu baa la dhegaystaa. Dee sheekadiisana waynu maqlaynay intuu ka warramayey. Anuu markuu 80-ka markuu ku dhowaa ayaan horta ka hadha Goos wuxuu ka sheekeynayey iyo siduu uga sheekeynayey waynu ogeyn. Runtii wuxuu siiyey dhallinyarada waano ay tahay inay wax ku qaataan, hadday tahay guud ahaan dhallinyarada qaranka. Annaga dowladda Somaliland haddaanu nahay, xukuumadda haddaanu nahay, madaxweynaha way ka go'an tahay dhiirigelinta dhallinyarada. Niyadda wuu ku hayaa dhismaha dhallinyarada. Waxaa ka garan kartaan golaha iyo golayaasha uu gacanta ku hayo ee xukuumaddiisa siduu ugu sharfay uu foolaadka uga dhigay dhallinyarada. Taasi waxay ka mid tahay mid ka mid a himiladiisa iyo hamigiisa, hadday tahay komishaneerada oo maanta Maxamed Jaamac nagala joogo, hadday tahay agaasimayaasha guud oo ay nagala joogaan nimanka dhallinyarada ahi, hadday tahay maxaan ku dhahdaye golaha wasiirada oo rag badan oo dhallinyaro ay ku jiraan. Madaxweynuhu waxa uu intaa wuxuu uga jeedaa inuu dhallinyarada ku dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan talada iyo dal iyo maamulka dalka. Taasi waxa weeyaan wuxuu muujinayaa inuu u heelan yahay siduu talada dhallinyarada uga qayb geli lahaa. Laakiinse dee dhallinyaradu ku dhammaan mayso, runtii way kala aragti duwanaanaysaa. Mar walbana waanu ammaanaynaa dhallinyarada Somaliland. Runtii waa dhallinyaro wanaagsan, waa dhallinyaro smart oo caqli badan, waa dhallinyaro ka duwan dhallinyarada waddamada kale, runtii oo lama jirto. Laakiin mararka qaar baad moodaa inay caadifadu badan tahay oo ayagoo hebel diidan ama wax diidan mararka qaar darjiidhayaan. Taana waxaanu leenahay walaalayaal, taasi mar bay ina disheeyey, mar labaad aynu luminin. Waxaanu hadalka ku ururinaynaa, ku dhammaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kale waxaan idinka mahad celinaya waqtigiinna. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkuu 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 iga eegay, halkeeda ku aadan. Halkuu iga eegay, halkeeda, halkeeda, halkeeda ku aadan.
Inaan uga guuray ayaan ogayne, inaan Uga guuray ayaanu ogeyne.